Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraad kala socotaan telefishinka Dulsar, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalinimadan barnaamijkeeni ku heynan waxaa kamid ah kulamadii xalay laga ciyaaray Premier League ee markaa Bundesligaha iyo sidoo kale ee markaasi Serie A-da Talyaaniga. Haddaanu eegno markaasi horyaalada ee Premier League, waxaa isku dhacay kooxo markaasi wada ciyaaraya oo markaasi ahaayeen sideed kooxood, waxaana kamid ahaa kooxaha Everton iyo Newcastle, oo Newcastle 1-0 kaga badisay. Crystal Palace ayaa waxa ay markaasi Leicester City 2-0 ku garaacday oo gurigeeda joogtay. Newcastle waxay 3-0 ku garaacday kooxda lagu magacaabo Wolves ama Wolverhampton. Markaan eegno kulanka ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee Super Sunday, wuxuu ahaa kulanka udhexeeyay derby London ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Arsenal oo awood badnayd qeybtii hore ama furitaankii daqiiqadaha ayaa markaasi, hase ahaatee daqiiqadii 25aad waxaa gool kaga naxsaday ciyaaryahanka kabtanka kooxda ee markaasi ciyaaryahanka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Son ee Tottenham ayaa kubad markaasi laga keenay koornada ayuu wuxuu ka dhigay gool ama gool uu shabaqada la tiigsaday. Daqiiqadii 38aad ayay Arsenal koorna ay heshay oo markaa muran dhalisay. Waxa uu markaa la helay madaxa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes ee difaac uga ciyaara kooxda Arsenal, waxayna ku dhacday ciyaaryahanka Dominic Solanke oo own goal ay sidaasi uga dhalatay. Isla daqiiqadii markaasi daqiiqada yar gudahood, daqiiqadii 40meeyadii, waxaa markaa gool kubad si qurux badan ciyaaryahanka Bissouma uu uga soo markaasi farmaroojiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey ayaa waxa u gacan geliyey kabtanka kooxda Arsenal ee Martin Odegaard. Isaguna waa uu sii dheeriyey oo waxa uu markaasi farta ka saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Trossard ee reer Belgium. Trossard ayaa isaguna markaasi banaanka kasoo cantoobsaday ama kasoo togtay garoonka ama goosha kooxda shabaqa kooxda Tottenham ay ilaalinaysay. Waxa ayna kubad qurux badan oo markaasi goolhayuhu uu faraha la waayey oo ka dhaliyey, waxaana loo kala bedelay Tottenham 2-1. Qaybtii dambe markii la isku soo laabtay, wax fursado ah oo badan lama abuurin, waxayna ciyaartu markaasi kusoo dhamaatay 2-1. Arsenal ayaa weli markaasi daninaysa in markaasi ay soo gaabiso farqiga udhexeeya horyaalka Premier League ee kooxda markaasi ay kula tartamayaan ee lagu magacaabo Liverpool oo markan afar dhibcood isu jirsatay, walow gacanta ay ku haysato kulanka markaa la ciyaari doonto 12-ka bisha Februaayo kooxda lagu magacaabo Everton. Hase ahaatee Arsenal ayaa markan dooneysa inay markaa tartankeeda cadaysato. Guud ahaana intaa ayuu nooga barnaamijka ciyaaray. Nabadgelyo.